Daa'iqatilmowt, naf kastaaba geerida way dhadhamin doontaa, noolaba waa dhinte Ilaahay mooyaane. Joognaa tacsidii Siciid Maxamuud Gahayr. Ilaahay naxariistii Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa nin aan runtii nin xaqudirira oon u adkaysan dulmi iyo qof lagu tacatiyo cafiya. Aynu ducayna, maanta wuu inaga hooseeyaa. Rabbi naxariistii janaa ugu deeqo walaalkii Siciid Maxamuud Gahayr.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatilmowt, naf kastaaba geerida way dhadhamin doontaa, noolaba waa dhinte Ilaahay mooyaane. Waxaynu joognaa tacsidii Siciid Maxamuud Gahayr. Ilaahay naxariistii Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga iyo su'aasha ha u fududeeyo. Ilaahay isagaa dembiga dhaafo ee dembiyadiisa ha dhaafo. Siciid Maxamuud Gahayr waxa uu ahaa nin hal abuur ah, waxa uu ahaa nin abwaana, waxa uu ahaa nin qoraaya, waxa uu ahaa intaasba u dheereed nin xaqudirira oo dadka la dhibo ee lagu tacadiyo u dooda. Xaqudirir buu ahaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ugu naxariisto samafalkii badnaa ee uu samayn jiray. Weli lama qaadin, sida ehelka iyo qaraabadiisu noo sheegeenna 11-ka waxaa lagu aasi doonaa ama xabaalaha Toon. Iminka waxaan joognaa gurigii oo laga qaadi doono. Ilaahay naxariistii Jannatulfirdowsaad. Maanta ducuu inooga baahan yahay dhammaanteen. Faatixada aynu marro, aynu ducayno oo aynu ku dayanno ninkaasi siduu samafalka iyo xaqudirirka u ahaa. Waa inaynu dhammaanteen wada xaqudirir noqonnaa.
Naxariisto leenahay, ina lilaahi maa acdaa walahu maa akhada wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Naf kastaa way dhimanaysaa, waa amar Ilaahay mar hore amarkaayna siiyey, waynu ku wada xukumanahay, waynu kala horeynaa. Maanta wuxuu inooga baahan yihiin in loo duceeyo, Ilaahay qabrigana ha u nuuran leenahay. Dadkana waxaan insha Allah ka codsanaynaa wixii ay wuxuun isdhex mareen, kolleyba dadku waa biniaadane, in la cafiyuun baan maanta u ducaynaynaa. Ducana Ilaahay haynaga aqbalo. Allahna waxaan u baryaynaa ehelkii iyo samir iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo dhammaanteen, iyo bahduu ka tirsanaa abwaaniinta iyo qoraalada iyo macalinimada intaba uu ka tirsanaa. Allah u naxariisto. Annagu saaxiib ayaanu ahayn, jaarna waanu ahayn, wanaag baan ku ogeyn. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leenahay baarina wuu ahaa hooyadii. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannatul firdawsa siiyo.
Qof walba u dhimanayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo. Ilaahay Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqo. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa nin aan runtii nin xaqudirira oon u adkaysan dulmi iyo qof lagu tacatiyo. Siciid xalay baan wada hadlanay, ismaan lahayn maanta tiisii bay noqonaysaa. Siciid wuxuu ii sheegay, hadalka waan ka diiday inaan ka qabto. Waxaan ku yidhi, waar bahashii isku celi, mar hadday caafimaaday subaxaynu isku imanana. Ismaan lahayn maanta tiisii bay noqonaysaa. Waxaan ka codsanayaa cid kasta, war cid aan khaldamin ma jirto, haddii cid wax ka tamanayso, war walaal cafiya, aynu ducayna, maanta wuu inaga hooseeyaa. Rabbi naxariistii janaa ugu deeqo walaalkii Siciid Maxamuud Gahayr.
Waxaan tacsoo diraynaa Siciid Maxamuud Gahayr oo hadda aan joogno xaafaddii geeridu ka dhacday. Siciid wuxuu ahaa nin dhallinyara, isagoo dhallinyara ah wax badan isku darsaday, suugaanyahana, qoraaya, macallina, isagoo daa'ir intaaba isku darsaday. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo bulshada ku dhex jira oo bulshadiisa maaragtay aad uga dhex muuqda, waxay tole xaqudirira, dadka dulman u dooda. Runtii saaka markii aan soo kacay waxaa koowadan ku waabariistay waa geerida Siciid Maxamuud Gahayr. Runtii uu qaadawaa bay igu noqotay, balse taas waa lagu wada xukuman yahay, waa la dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo ehelkii iyo qaraabadiina. Si gaaraan uga taxsiinana walaaladii, hooyadii iyo dhammaan reer Maxamuud Gahayr iyo bahda suugaanleyda, bahda qalinleyda, bahda macallimiinta.
Wayna Ilaahay raajicuun. Waxaan joognaa guriga ku dhintay. Waxaan joognaa geeridii Siciid Maxamuud Gahayr oo mar dhow laga qaadi doono xaafadda. Ilaahay ha u naxariisto Siciid Maxamuud Gahayr. Siciid Maxamuud Gahayr Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo bulshaawi oo aad bulshada uga dhex muuqda, qoraaya, macallina, abwaana. Ilaahay ha u naxariisto. Ducun buu inooga baahayay Siciid. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.